Maanta waxaan kasoo degay magaalada Hargeysa oo aan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan mar kale iyo mar kale wadankayga kusoo noqdo.
Hooyada fanka iyo suugaanta, caasimadda nabadda ee Geeska Afrika, magaalada Hargeysa, waxaa maanta lagu soo dhoweeyey fanaaniinta caanka ee Kiin Jaamac Yare iyo fanaanka Triwan. Fanaaniintan oo ka soo degay gegada diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport. Soo dhoweynta fanaaniintan oo qayb weyn ay ka ahaayeen foolaadka fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, abwaanka suugaantiisu ku faaftay geyiga Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Yaasiin Shilke, iyo fanaanka caanka ee Qamar Suugaane ayaa labadan fanaan u iba furay inay dalkooda ku soo dhowaadaan.
Maanta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa walaalkay iyo walaashay, fanaaniinaan runtii aada u jecelahay, fanfan dhalay Kiin Jaamac iyo walaalkay fanaankaygii Triwan, oon in badan social media ka wada soconay, soona wada hadli jirnay in badan. Maantana ay tahay kulankayga ugu horreysay. Gurigoodii bay yimaadeen iyo magaaladoodii. Maxay ahayd, waxaan leeyahay soo dhowaada, gurigiina ku soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay imaanshihiina.
Maanta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa aanu isugu nimi walaashay Kiin Jaamac, fanaanadeenu weyneyd ee qiimaha badnayd, iyo walaalkay Triwan. Waxaan leenahay soo dhowaada caasimadii Hargeysa iyo magaaladii halabuurka iyo fanka, waa magaaladiinnii. Dee soo dhaweyn wanaagsan. Kiin Jaamac dhegihii maqlaa kama dhaqaaqaan. Waa halkaas aynu isku wareysanaynaa, barnaamijyaynu leenahay, brogaraamo waaweyn baynu leenahay.
Waxaan maanta soo dhaweynay laba fanaan oo aada ugu qaaliya dalka iyo dadkaba, fanaankiin iyo fanaan, maxaan ku rahdaa, Triwan. Waa, maxaan ku rahdaa, laba fanaan oo dalkoodii hooyo yimi. Waxaa kusoo dhawaada. Martida kalena waxa weeye uun dadkii soo dhaweeyey iyo dadkii martida ahaa ee iyaguna wadankooda yimi. Maanta waxaa soo dhaweynta waa idin bilow, waa soo dhawaanaysaan wadankiina nabada kusoo dhawaada. Gurigiina baa timaadeen, inaan gurigiina idinku soo dhaweyno, idinku maamuusno ayaan idinku soo kalahnay. Insha Allah waynu isku dambeynaynaa.
Alaykum, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan kasoo degay magaalada Hargeysa oo aan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan mar kale iyo mar kale wadankayga kusoo noqdo, dhulkaygii hooyo. Marka waxaan leeyahay walaaladay, fanaaniinteyda Qamar, asxaabta dhan, sidoo kale gabdhahayga, walaalkay Triwan, dhammaanteyda waa dhownahay. Thank you so much, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan Free One, waad mahadsantihiin. Hargeysana waanu ku dhownahay, aniga iyo Kiin iyo asxaabteydaba.
Fanaanada Kiin Jaamac Yare oo Somaliland aflagaadooyin iyo ijaafo weyn u geysatay ayaa iyadoo aan wax raaligelina ka bixin khaladaadkeedaas iyo geftaantaasi ay kula kacday dadka reer Somaliland maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Soo dhoweynteedaasi kadibna waxaa la odorosayaa inay bandhig faneed ku qabsan doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Lamana oga ilaa iyo haatan cidda ka dambaysa imaatinkeeda Somaliland ee ku dhiirigelisay arrintaasi, maadaama oo ay ijaafooyin badan oo dhinaca internetka ah kasoo gashay, kuwaasi oo weli sooyaalkooda iyo raadkooda uu yaallo. Waa guul haddii uu qirto qaladkiisa qofkii shalay kaa soo horjeeday inuu aragtidaada kugu waafaqo, balse Kiin Jaamac Yare ayaan haba yaraatee ka tanaasulin aragtidii cunfiga iyo aflagaadada ku dhisnayd ee xilligaasi ay baraha bulshada kula wadaagi jirtay dadka ku xidhan oo ay ugu badnaayeen reer Somaliland, oo ay si weyn ugu talax tagtay amase ku dhiiqaysatay afximadooda iyo sidii ay u bahdili lahayd. Kiin Jaamac Yare ayaa waxa ay qori jirtay qoraallo kala duwan, kuwaasi oo ay barteeda Facebooka ku wadaagi jirtay xilliyadii uu dagaalku ka socday magaalada Laascaanood ee bariga Sool, iyadoo la jirtay dhinaca beelaha Dhulbahante, maadaama oo ay kasoo jeedo deegaankaasi. Balse dad badan oo ku dhex mirmay dagaaladaasi ayaa haatan Somaliland ku sugan oo aan wax weyn loo arkayn. Iyaduse waxay u muuqataa inay ku talax tagtay oo arrinteedu aanay ahayn mid la cafin karo amase si fudud loo ilaawi karo marka loo eego kaydka baraha bulshada ku jira iyo raadkeeda dib loo raacayo, kaasi oo qof kasta oo reer Somaliland marka uu boggeeda galo uu dareemayo gabadha tani sida ay ugu dhiiqaysatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay uga soo horjeeday, oo ay ka muuqanayso hadalladeeda inay tahay cadho qoto dheer iyo hadallo aan loo miidaan dayin, kuwaasi oo ay ku wiirsanaysay xilligaasi ciidamadii Somaliland ee ka soo baxay magaalada Laascaanood 25-kii bishii sideedaad ee 2023, iyada oo ku talisay maxaabiistana in la laayo oo aan gebi ahaanba xabad laga sii daynin.
SNM iyo Iidoor ayaana ay u isticmaali jirtay dadka Somaliland ugu badan, maantana ay martida u tahay ee ugu timi magaalada Hargeysa. Fanaaniinta Xidigaha Geeska mid ka mid ah ayaana soo dhoweeyey, kaasi oo la sheegay in ay leeyihiin xiriir toosa iyo isku xidhnaansho gaar ah. Lamana oga tallaabada ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka qaadi doonto haweenaydan fanaanada ah ee magaalada Hargeysa timi, horena ula soo halgantay calanka tawxiidka leh ee ay maanta ka hoos heesi doonto. Dadka reer Somaliland oo ah kuwa feejig, sidoo kalena isha ku haya cid kasta oo godob ka gashay amase aflagaado lamaylaawaana u geysatay, ayaana soo faagay markii ay arkeen iyadoo Hargeysa lagu soo dhoweeyey raadkeedii hore ee aan wanaagsanayn iyo aflagaadooyinkii joogtada ahaa ee ay Somaliland u geysan jirtay, oo iyada oo fanaanada ay ku dhex milantay dagaalkii magaalada Laascaanood ka socday, kaasi oo dad badani ay ku kala irdhoobeen. Qaar ka mid a aragtiyaha dadka reer Somaliland qabaan ayaa waxaa ka mid ah in sidii Hargeysa loo tegi jiray ay fududaatay oo haatan qof waliba uu iska iman karo, mid cadow ku ah Somaliland iyo mid nasteex u ahiba. Taasina waxa ay ku tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland mid dhaawac weyn soo gaarsiinaysa haddii ay sidaasi kusii socoto.